Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbada adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee kala sabaynaya geeska Afrika. Waxaanu jecelnahay faahfaahin gaaban inaan idinka siino qaraxii ka dhacay Ceelgaabta magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Dhegaystayaal, daawadayaal, qaraxaasi dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in gaari dowladda loo dhigay, markaasi kadibna hal qof uu ku waxyeeloobay ama uu ku dhintay siday warka u dhigeen. Baabuurkiina aan xabadda karin ama gruufka meesha laga soo qaaday kolonyadii dowladda Soomaaliya. Balse laakiin waxaanu doonaynaa in warkaasi war ka gedisan aan idinla wadaagno. Been bay idiin sheegeen xukuumadda federaalka Soomaaliyeed sida ay warka u dhigeen shacabka Soomaaliyeed oo meel walbood adduunyada naga daawanaysaan dal iyo dabadba. Meeshaas iyada ah qarax ayaa intoo la soo qaaday xajmigiisu weyn yahay, guri shacabkuu leeyahay oo dabaqa ayaa lacag dhigay. Gurigaas waxaa ku noolaa shacab Soomaaliyeed, walow aynan ku guulaysan qabiilka deggan. Soomaalidu qabiil bay aad u danaysaa hadda, oo ma arkaysa ay jeceshahay reer baa wax noqday marka la yidhaahdo, ma arkaysa cidda ay yihiin, hadday Daarood yihiin iyo hadday Dir yihiin, hadday Digil aw Mirifle yihiin iyo hadday Danwadaag yihiinba aad bay u daneeyaan, iyo hadday macnihii Hawiye yihiin. Balse laakiin annagu kuma guulaysan ilaa iyo hadda qabiilka ma arkaysa meesha deggan reerkaasi. Balse laakiin warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya haddaan nahay jaamacadda SMC, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow, waxaanu xaqiijin karnaa Ilaahay awooddiisa darteed meeshaasi in gaariga macnihii waxaan dhihi lahaa in qaraxa gurigaasi lacag dhigay, gurigana sida aan rajaynayo dabaq uu yahay. Markaas kadibna qaraxa markuu madaxweynaha Soomaaliya iyo kolonyadiisu ay baxaysay wakti u dhow yacni la riday. Meeshaasi waxaa ku dhimatay ilaa iyo hadda intaan ognahay 8 qofood ayaa ku dhimatay, 10 qofoodna waa ay ku dhaawacmeen oo shacab ah. Waxaana intaasi sii dheer in dadka ku jira gurigaasi oo qaraxa uu ka dhacay, yacni burbur xoogganna uu soo gaaray bacdama qaraxa uu awood badnaa, yacni dadka gudaha ku jira oo kale in waxyeellada soo gaadhay ilaa hadda aan la xaqiijin karin. Ilaahay baa naga og, laakiin inta aan ognahay waa intaasi. Qaraxan yaa ka dambeeyey? Qaraxan waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wiil uu adeer u yahay ama dhibla'aan uu dhalay oo la yidhahdo Maslax oo maleeshiyaadka madax u ah uu ku amray maadaama uu aadayo furinta dagaalka, sidaan horaanba idinkugu sheegnay, in macnihii shacabka mawjadda meel kale loo saaro si siyaasadda looga mashquuliyo, loo yidhaahdo dalka dagaal buu galay, madaxweynihii waa kan hadda dhaqaaqay. Horaanna waan sheegnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu furinta aadi doono Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo dhulkaasi ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan inuu gaadhi doono. Idaacadda ayaan idinkula wadaagnay haddaanan la isxaqiraynin. Sheega dee weye meeshaasi. Marka wuxuu ugu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maslaxa oo ahaa adeer waa baxayaa kowdhe ee baciisii bac waa taqaanaa kelmadda bac waxaa weeye macnihii qarax ii samee. Marka dowladda Soomaaliya waxba kuma gaarin, madaxweynaha Soomaaliya waxba kuma gaarin, sida muuqaalkan kankii ka horreeya aan idinkugu sheegnay. Yacni qaaqlayaasha durbo waxay magaalada soo geliyeen in loola jeeday qaraxaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo jiidda hore kolonyada ma arkaysa macnihii ku socotay in isaga la dilaa la doonaayey. Intaasi in suuqa la gashado, intaasi war laga dhigto, aan la dhegaysanin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kale oo macnihii sheegaya war dagaalkan in aan loo dhammayn, Al-Shabaab in lala dagaalamay inay fiican tahay, laakiin dagaalkan inaan daacad laga ahayn oo xukuumadda Soomaaliya ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasadaynayo warkaasi dadka inaysan ku mashquulin, iyo weliba dhimashooyinka iyo dhaawacyada Xasan Sheekh Maxamuud intuu amray diyaaradaha ajanabiga ah uu ku duqaynaayo shacabka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan Jilib iyo Awdheegle, oo carruuraha iyo haweenka marasta ay ku basbeeleen dhaawacyada, ma arkaysa dhiig la'aan ay u dhimanayaan oo dawo la'aan ay u baaba'ayaan, wixii dhintay wayba dhinteene ayaa lagu duugaaya. Diyaarad baa timaaday maantay ka timaaday dalka Turkiga, sida la sheegay aad u baaxad weyn. Diyaaraddaasi waxay soo qaaday macnihii saanad iyo hub lagu taageerayo dagaalka uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidoo kale daroonno ayaa jira oo lagu tilmaamay ilaa iyo laba daroon oo lagu kaalmaynayo dowladda Soomaaliya. Balse laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, diyaarad hub Soomaaliya keenta oo taageerta maaddaa ugu horraysa ilaa iyo maxaakiimtii waxaa weeye Eritrea soo daabulaysa ilaa iyo hogaamiye kooxeedyada, macnihii rag baa Etoobiya hubka ka soo qaadanayay. Maantana macnihii Itoobiyaankii iyo dadka macnihii u dhow dhow ee wicilada lagu tilmaamayay ayaa la garabsanaya. Waxaanu u jeednay in kolonyada baabuurta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, yacni oo weliba tiamiye lagu raray baabuurtii Farmaajo uu ka tegey mar hore, macnihii Shabaabka loo gacan geliyey, in Itoobiyaanka ay isgarabsanayaan. Haddaba Robow jihaadkuu sheegay shalayna Etoobiya lala jihaad isagaa dhahaya, maantana Etoobiya la garabsanayaa. Macnihii jihaadka goormuu saxan yahay? Su-aashaasi culimmada Robow iyo Sheekh Cali Wajiis iyo tiimkaasina waan weydiinaynaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Aadan Yabaal ayuu gaaray, isla markaasna diyaarad helicoptera isagoo baskoolad xuran. Waad aragteen baskooladda macnihii meel walba macnihii lasoo bandhigaayo. Islaam allow, ma baskoolad baa dal lagu xorayn karaa? Waxaana igu sawir iyo filin Hindi inay tahay Xasan Sheekh Maxamuud filin Hindi oo kale inuu u daarayo shacabka Soomaaliyeed. Meeshaasaad ka aragtaan filinka Hindiga, daqiiqad markaad daawatid daqiiqadda kale wax kaloo ku saaraya, dagaal badogay jacayl buu ku saaraya. Sidaasuu ula dhaqmaya durbe Khaalid iyo Odowaa oo isku dhacsan iyo saraakiishii kale Aadan Yabaal ayuu meeshaasi kulan hadda uu kula jiraa uu kula leeyahay. Marka qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho Ceelgaabta waa qarax siyaasadaysan oo maslaxa oo adeerhaa baxiisii waa dhaqaaqaya ayuu ku salaysnaa. Marka wixii intaasi ku soo kordhana waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka iga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal, meel walba adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leenahay Firdows.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Digsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagale, isagale, isagale,